Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnay caawa inaan war-saxaafadeed yar ka sameyno cudurka coronavirus. Sidaad arkaysiin, gadaashay waxaa taagan guddiga qaybihiisa kala duwanaa ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ka hortagga cudurkan. Haddii aan hadalkayga ku bilaabo warbixin yar oo ka kooban waxyaalihii qabsoomay oo dhacay. Howlaha caafimaad ee xakameynta cudurka COVID. Wasaaradda caafimaadka waxa ay si joogto ah u wadaa baarista dadka looga shakiyo xanuunka. Waxay samaysay xarun lagu daaweeyo bukaanka laga helo iyo wacyigelin joogto ah, dabcan iyadoo kaalmaysanaysa hay-adaha kala duwan ee dowladda. Laga bilaabo 10-kii bisha Maarso, wasaaradda waxa ay howlgelisay xarun lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka COVID-19, taasoo qaada ilaa iyo 100 qofood. Xarunta weli waa ay shaqaysaa. Dadkii la geeyey waa ay dhammaysteen muddadii loogu talagalay. Hal qofoo ka mid ah dadkii lagu karantiilay waxaa laga helay cudurka. Dhammaan dadka la karantiilay waxaa diyaaradaha ay la soo saarnaayeen dad laga helay cudurkii. Dadkaasna waxay dhammaayeen ilaa iyo 166 qofood. Dhammaantood waa lala socday xaalkooda, waxayna dhammaysteen muddadii la socoshada. Haddaan ka hadalno baaritaanka cudurka shaybaarka, ilaa inta la howlgeliyey shaybaarka qaranka 7-dii Abriil, waxaa la baaray 186 qofood oo looga shakiyey cudurka. Waxaa laga helay 80 qofood. 80-kaas laga helay, 70 ka mid ah waa rag, 10-na waa dumar. Dadka u badan ee xanuunka laga helay waxa ay da-dooda u dhexaysaa 20 ilaa iyo 40 jir, kuwaasoo ah 60% bukaanka la xaqiijiyey. Bukaanada la xaqiijiyey inay qabaan cudurka, boqolkiiba in ka badan 90 waxa ay joogaan magaaladan Muqdisho. Inta testiga lagu sameeyey markii laga soo bilaabo 16-kii Abriil 2020-ka waa 193. Inta la xaqiijiyey inay positive tahay, inta xaaladood oo positive ah waa 80. Inta la xaqiijiyey ee positive-ka ah ee labka ah waa 70. Inta la xaqiijiyey ee dhadiga ahna waa 10. Ilaa iyo maanta galabta waxaa la baaraya ku dhowaad 47 xaaladood kale oo aan sugayna berri, haddii Alla idmo, natiijadooda. Haddii aan fiirino da-da ay u dhexeeyaan dadka laga helay cudurka, 0 iyo 20 sano da-da u dhexaysa waxaa laga helay 3. 20 ilaa iyo 40 sano dadka jirana waxaa laga helay 48 qofood. 40 ilaa iyo 60 jirna waxaa laga helay 16 qofood. 60 iyo ka badanna waxaa laga helay 13 qofood. Guud ahaan tirada, sidaan horey usoo sheegay, waa 80 qof. Magaalada Muqdisho inta qofoo laga helay waa 73. Magaalada Hargeysa waxaa laga helay 5. Magaalada Kismaayo waxaa laga helay 2. Tirada guud waa 80. Ilaahay ha u naxariista, jannadina ha ka waraabiyo. Waxaa cudurka u dhintay 5 ruux oo 3 ay ku dhimatay isbitaallo markii laga soo qaaday sambalka oo baaritaanka loo diray kadib geeriyooday. Dadkaas waxay u badnaayeen dad xanuuno hore la tacaalayo, u ildarnaa. Ilaahay waxaan ka barinay inuu jannada ka waraabiyo. Daaweynta bukaanka. Wasaaradda waxay u astaysay Isbitaal Martiini inuu noqdo xarunta daaweynta. Markii isbitaalka loo asteeyey la tacaalidda bukaanka laga helo cudurka, waxaa loo qoondeeyey 46 sariirood oo keliya. Waxaa yaalay 8 mashiin oxygen ah oo midkood uusan shaqaynaynin. Sidoo kale isbitaalka ma lahayn xarun daryeel bukaanada daran, ICU. Waxaa la dhammaystiray dhismaha qaybta ICU-da. Waxaa la dhigayaa 25 sariirood oo qalabkooda u dhammaystiran yahay si loogu daaweeyo bukaanka u baahan ICU. Waxaa la kordhiyey tirada mashiinada oksijiinka.
Hadda waxaa yaalla 50 sariirood oo leh mashiinka oksijiinka, kuwaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo bukaanka uu xanuunku ku rido neef qabad. Waxaa isbitaalka hadda taallo 10 bukaan oo xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Waxaa loo soo wareejiyey 10 takhtar iyo 10 kalkaaliya caafimaad oo laga keenay isbitaalka Digfer oo si joogto ah isbitaalka u joogaya ilaa iyo shaqada ay ka dhammaynayaan. Markii ay dhammeeyaan geli doona karantiil, group kalena uu bedeli doono haddii Alla idmo, si iyagana badqabkooda looga tala loo xoojiyo ee ummadina ay u kaalmeeyaan. Daawada, agabka iyo qalabka caafimaadka. Dowladda waxa ay heshay ku dhowaad labaatameeyo iyo ka badan mitritan oo isugu jira qalab, agab iyo daawooyin caafimaad loogu talagalay la tacaalidda cudurka COVID-19. Agabka waxa ay isugu jiraan kuwa loogu hortago faafidda iyo badbaadinta howlwadeennada caafimaadka loo yaqaano PPE, personal protection equipment, daaweynta bukaanka, agabka caafimaad sida sariiro iyo mashiino. Dhammaan kaalmadaas waxaan ka helnay dowladda sida Jack Ma Foundation, ninkii maalqabeynka ah ee ugu deeqa wadamada Africa 54-ta inuu u diro gargaar caafimaad, wadanka United Arab Emirates, hay-adda WHO, hay-adda IOM iyo hay-adda ACF. Kaalmada u dambeysay ee shalayna soo gaartay waxa ay ka timid Jack Ma Foundation, waxaana isugu jirtay toddoba shay. Shan xabo ah iyo medical gownka oo ah 36, medical gloves, geedaha gacmaha la gashto, oo ah ilaa iyo 19,000. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale ciddii deeq nala soo gaartay. Wacyigelinta wasaaradda waxay si joogto ah u wadaa fariimaha wacyigelinta ka hortagga cudurka laga baahiyo ilaa iyo 15 raadiyo, kuwaasoo ku yaala guud ahaan waddankoo idil. Dhammaan tirada guud ee fariimahaas la rabay in la gaarsiiyo waa 6 milyan oo qofood ugu yaraan. Wacyigelinta way socotaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay ee wacyigelinta iyo ka hortegidda cudurka coronavirus. Walaalayaal, waxaan isku waaninaynaa mar walba in aan xakamayno cudurkan. Ilaahay ha naga haayo. Siyaabaha aan ku dadaali karna inaan ku xakamayno waa ka hortagga, annagoo raacna talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan howlwadeennada caafimaadka ee ah in gacmaha ugu yaraan 20 seconds la dhaqo, saabuun lagu dhaqo, in la kala dheereeyo dadka masaafada isku jirsanayaan, social physical distancing, in meelaha buuqa aan la isugu tegin la yareeyo oo aanan la ciriiri la gelinin. Dadka qaba cudurrada ee raaga, chronic diseaseska, oo ah dadka aada ugu nugul cudurka, waxaan ku waaninaynaa bulshada in xanaano gaara la siiyo, inaanan ciriiri la gelinin, in laga hortago wax kasta oo dhib u keeni kara iyo in guriga la joogo. Qof allaalo qofkii awooda, waxaan isku dayaynaa wax allaala wixii tabarteena inaan qaybino, in face mask afka la xirto meelaha baabuurta iyo shirarka iyo bannaanka markii loo baxo. Ilaahay wuxuuna faray inaan dadaalno cudurka aan ka hortagiisa. Waxaan isku waaninaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu naga haayo, laakiin aan dadaalno sidaan u xakameyn lahayn. Aad iyo aada u mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sidaad maqlayseen, waa guddiga qaabilsan xakamaynta iyo ka hortagga cudurka asaga oo dilaaga ah. Annagoo ka culamo ahaan shalay bayaan baan soo saarnay mowduucan ku saabsan, oo dadkaan u sheegnay marka hore horta inay ogaadaan waxa inay musiibo yihiin. Musiibana xagga Alleh subxaana wa tacaala ayaa loogu cararaa, asaga ayaa la weydiisay inuu naga faydo. Marka toobadkeen iyo iscafin iyo dulmiga oo la joojiyo iyo dadkoo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda oo dadka xaqullah wa xaqunnaas iska ilaaliya, horta halkaas dardaarankeena markasta joogtada ah weeyaan. Midda labaad waxaa weeye, maadaama cudurku halis uu yahay, uu aadna u fidahayo, diinteenna muqadaska waxayna siisay jaanis bayna siisay iyo ruksad qofka muslimka loo fududaynayo in naftiisa uusan dhibin ama dadka muslimiinta uusan dhibin. Walidaalika waxay culimmadu soo jeediyeen oo noo caddeeyeen qofkii cudurkan isku og inaysan u bannaanayn inuu masaajidda iyo meelaha kulanka uu tago. Qofkii kale xataa ay u bannaan tahay inuu maaragta iska joogo gurigiisa oo salaada jumcada iyo jamaacada ay ka dhacayso, qof kastoo naftiisa u baqahaya. Runtii qof kasta inuu naftiisa u baqo, wakhtigeedii baa la joogaa. Fiditaanka cudurkana aad buu halis u yahay, si fudud buu maaragtay ayuu u fidayaa. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna jaaniska diintuna siisay in dadka muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka cudurrada maxaanku khatarta qaba ama dadka da'da ah oo cudurkan aad iyo aad u maaragtay wuxuu yeelayn karo, inay naftooda u baqaan oy naftooda ilaaliyaan ayaa xaq loogu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa rursadaana siiyey, markii laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay oo qofku asagu isdhibin, sida xadiidku ahaa laa darara walaa diraar. Qof dhibo shay bannaan maaha. Marka talooyinka aan soo jeedin oo ahaa qof inuu gurigiisa ku tukan karo ayaan adkaynaynaa, gaar ahaan dadka maaragtay waayeelka iyo dadka xanuunsan iyo dadka nugul. In marka jamaacooyinka iyo jamcada la oogo, laakiin si kooban loo oogo si dadka maaragtay caafimaadkooda loo ilaaliyo ayaan adkaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala, cudurkaani dhibaatada uu geysanaya dhibaato caafimaad keliya ma aha, dhibaato dhaqaalaha ku jirta, dhibaato xagga maciishadda ayaa ku jirta. Marka ayadana in maarata la iskaalmeeyo oo la iska warqabo bishii Ramadaana soo dhow gaar ahaan. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal, talooyinka culummadu ay soo jeedinayaan iyo talooyinka hay-aadka caafimaadka qaabilsan ama amniga qaabilsan ay soo jeedinayaan in la adeeco laga dambeeyaa waa shay waajib ah. Diinteenna ayaana amraysa in amarka danta guuda la kala qaato. Allah subxana wa tacala waa sayi lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Dadka muminiinta ahow, Ilaahi subxaana wa tacaala ateeca, rasuulkiisana ateeca sala Allahu caleyh wasalam, dadkiina mas-uuliyiinta ahna ateeca. Marka mas-uuliyiintaas hadday culamo yihiinna way hadleen, hadday mas-uuliyiin kale oo dowladda ahna way hadleen. Marka in maaragtay amarka la qaato, amarkaasna amar laydin ku dhibaya maahane.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Bashiir. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta meeshaan waxaan isugu imaanay in aan ama wacyigelin ama ogeysiis xaaladda uu noo maraayo cudurkan coronavirus ama COVID-19 oo dhib weyn ku hayo bulshadeenna. Annaga haddaan takhaatiir nahay, Waxaan dadkeenna u sheegaynaa wacyigelinta waa muhim. Waa muhim in wareegga la yareeyo hadduusan muhim ahayn, in mataqaanaa mask la xirto. Waxaa jiro tusaalayaal iyo ogeysiis ka soo baxday WHO-da ayaa markii u dambeysay. Haddii qof dariiqa marayo oo dariiqa marayo oo qufaco ama hindhiso oo cudurka qabo, keligiisna uu yahay oo meesha marayo oo qof kale aan la joogin, hawada uu maray ilaa 2 mitir viruskii ayaa joogayo, 8 saac uu joogaya. Qof aan mask ma wadan dhul bannaanoo soo marayaa, waa neefsanaa, cudurkii u qaadayaa. Taas waxay ku tusaysaa waajibaadka la rabo qof walba inuu iska saaro, mask inuu xirto, geedan inuu xirto, in sanka iyo afka la daboolo, in gacmaha la dhaqdo, in sida laysku dhowri karo laysku dhowro. Taas waxa waaye waa muhim. Wacyigelinta aan mar kastoo aan fidinno, Hormuud ay nagu caawintay oo maanta ninkii taleefon diro wacyigelintaasi tuu helayaa. Wasiiraddeena caafimaadka hadda waa sheegaysay, Sheekh Bashiir sidoo kale. Waxaa la rabaa arrintan inaan ahaano, aan iska dhigno dad mas-uul ah. Takhaatiir haddaan nahay aan farayno cudurkan waxaa looga reyn karaa waxa waaye annagoo wada jirno, wacyigelinta iyo waxyaalaha aan siinayna qaadanno, ama wiirta ka soo baxayso takhaatiirta iyo hay-adaha dowladda iyo culamaa udiinka. Waxaan ku talin lahaa marka viistada laga qaadayo bukaankaasitood in bukaanka la yidhaahdo dhinac u jeeso, uusan adiga kugu soo jeesan, stethoscope-kaada, geedka dhagaha la gashanaya, aa qaadatid, aad dhegaysatid, haddii loo baahdo raajada aa u dirtid, diagnosis-ga iyo wixii aad samayso. Hadduu u baahan yahay inuu isbitaal aado, inaad u dirto isbitaalka Martiini. Maanta isbitaalka Martiini waa isbitaalka arrintaanito u qalabaysan. Waa inaan arrintaanito samaynaa. Waxaa la rabaa dakhtarka inuusan iska dhow arrintaanitood.
Ee adduunka ku faafay. Annaku ka boliis ahaan, annakoo fulinayna awaamirtii ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qayb ka mid ah ay ahayd la dagaalanka ah oo ahaa bandowga, wuxuu noo bilowday habeen hore oo bishu ahayd 15, 8-dii fiidnimo. Si fiican oo muxuu ahaa bilow fiicana ayaana loogu howlgalay. Waxaa ka howlgalay ciidamada qalabka sida oo dhammaan aan kala kulligood ku wada jiraan. Waxaa ka qayb galay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo hay'ado kale oo ay ka mid ahayd maamulka degmooyinka iyo gobolka Banaadir. Howlgalkaasi wuxuu ku bilowday bandowga ahi si degan oo mas'uuliyadi ku jirto oo muxuu ahaa aan wax dhibaataa lagala kulmin. Waxaana asal iyo saldhig u ahaa ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo iyagu xilkasnimadooda muujiyey, oo iyadoon cidna aan la khasbin 8-dii fiidnimo qof walba uu gurigiisii aaday, iyada oo mar walba maanka lagu hayay inay muhiim tahay in meelaha ay ka adeegan karaan muxuu aha cunooyinka qallalan iyo ka qaadanayaan caafimaadka, isbitaallada ay u furnaayeen. Waxaa intaa dheer iskaashiga ciidamada iyo muxuu ahaa gobolka Banaadir oo degmooyinka ay wacyigelin iyo wasaaradda warfaafinta iyo wariyayaasha kala duwan ee kanaalada kala duwan ee dalka jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka qayb qaateen wacyigelinta inay dadka u sheegaan sidii ay ugu hirgeli lahaa muxuu ahaa bandowgan iyo faa'iidada ku jirta iyo imkaaniyaad badan oo ay u diyaariyeen inay aad iyo aad buuna muxuu ahaa noo soo jiitay sida muxuu ahaa xalay uu u hirgalay. Degmooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleed dowladeedka dalka oo dhanna ishaa lagu hayaa, waxaana la eegayaa degmo walba ama gobol walba ama maamul goboleed walba. Caawana aan ku celinayaa mar labaad in ciidamada qalabka sida ee jooga checkpointiyada ama meelaha loogu talagalay inay dadka ku kontaroolaan, iyagoo amniga dhowraya oo howl adag qabta oo muxuu ahaa aan la'aanteed magaaladana sidaan ahaateen, haddana waxaa saaran waajibaad gaar ah oo ah la dhaqanka dadka. Waxaanu rabnaa aan ciidanka la farayaa inay dadka u naxariistaan, inay baabuurka joojiyaan, inay eegaan umulaha la wado, dadka waayeelka la wado, dadka uu cudurkani soo rito la doonayo, inay qiimeeyaan xaaladda oo ay baabuurtaas iyo kuwa khudaarta wada iyo kuwa dekedda ka shaqaynaya oo dalka ay kala xirin caadi ay u socotaan wixii lagama maarmaan ah. Waxaanu sidoo kale dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidamada u fududeeyaan oo ninkii wax muhima oo dan weyn oo muhima markaa aanu soconin oo aan islahayn ma taqaannaa ama farmashiya wax ka soo gado ama cunno soo gado ama howl gaara aanu soconin, inuu u fududeeyo ciidamada inay waajibaadkooda gutaan. Waxaan rabnaa ciidamadu inay ogaadaan waxaanu meesha u geynay inay naf badbaadiyaan. Ma doonayno in ay naf ku baxdo asbaabo oo muxuu ahaa ay keeneen ciidan waddo taagan oo dad celinaya ay keeneen. Baabuurta caadiga ah ee aan baabuurta shaqada u socota Kuwa meediyaha ay wataan iyo kuwa muxuu ahaa khudaarta iyo cunnada laga maarmaanka wada, dhammaan amni ahaana la baarayaa, laakiin lama celinayo, waddooyinka waa marayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la'aanteed ayan waxba noo hirgelin. Waxaan aad ugu mahadinayaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo nagala qayb qaatay arrimaha tan bandowga kan siduu u socda. Waxaad ogtihiin inuu fooda nagu soo hayo Ramadaan, maankaanu ku haynaa, ma ilowsanin qorshaha sidii aanu muxuu ahaa dib u eegi doonno sida uu noqon doono Ramadaanka, siduu isaguna bandowgaani uga hirgeli doono magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ummadda Soomaaliyeed ee gacantana siisa waa u mahad celinaynaa. Ciidamadana waxaan ku adkaynaynaa inay dadka u naxariistaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adduunka